Shacabka magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweeyay isbeddelka ku yimid hoggaanka ugu sarreeya dalka ee uu ku guuleystay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka aan la hadalnay waxay tilmaameen isbeddel dhan waliba inuu dalka gaarayay 10kii sane lasoo dhaafay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ugu baaqeen inuu sii ambaqaado howlihii uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu xilka si rasmi ah ula wareego.
Hambaliyo, hambaliyo, alxamdulilah washukrulilah. Soomaali qoonba qoon baa bedelay. Maantay Farmaajo waxaa bedelay Xasan Sheikh. Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday. Xasan Sheikhaan u hambalyaynaynaa. Ilaahay ha nooga dhigo kii ku waaro, kii waddanka dejiyo, kii ciidamada wax siiyo, kii isbitaaladii iyo dadweynaha wax siiyo, kii kheyraadka keeno, masaakiinta miyuu ku baaba'aysa kii garab siiyo. Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Xasan Shiikow, adna waxaa lagaa rabaa ummadda inaada kala qaybinin. Ummadda waa hal far, kutaabkaa lagugu mariyey, hal faraan nahay annaka, Hiiraanaan nahay.
Aniga ahaan madaxweynihii horeeto ma taabacsani, mana taabacayo. Wax badan oo dhaliilaan u hayaa. Saas tahay cabdisa masaamax alaynaa madaxweynihiinu ahay, xabiibi malaayiin shacab u ahay, hasku qanciy intaas. Laakiin madaxweynaha in badan uu wax fiican qabanayaa. Wixii dhaliilo oo dhallinyaradan ay u jeedaan, dadka qofku wuxuu qabto besay fiiriyaan, yaa wuxuu haleeyey ma fiiriyaan. Ninkan wuxuu shalay haleeyey waa naqaanaa, wuxuu shalay qabtan waa naqaanaa. Xilka si fiican ku wareejiyey. Haddana dabcan sidoo kaleeta isagii ninkii ku wareejiya u soo celiyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa soo dhaweynayna, waana madaxweyne cadaaladda yaqaano si fiican uu waddanka inuu maamul aan hubo, waan aad u aqaano waaye intaan ka aqaano.
Maasha Allah, ani horta madaxweynaha cusub oo la doortay waa soo dhaweynayaa. Madaxweynaha mid kheyr qaba Allah nooga dhigo, mid dalkii diinta anfaca Allah nooga dhigo. Laakiin waa in ciidamada mushaarkooda uu safaro geliyo siday u baahan yihiin oo uu siiyaa. Waa inaysan shacabka iyo dalka aysan ka soo cabin oo dowla shisheeye uuna hoosgeynin. Wallaahi hadeertaan dalka waa iska shaqo la'aan, waa inuu horta dhallinyarada shaqo u abuuraayo camal.